Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta daafuray xafladda furitaanka guddiga diyaarinta, ururinta iyo dib u qorista liiska sharciyada dalka ee 1960-kii ilaa iyo 2020-ka. Guddigan ayaa waxaa dikreeto heer wasiir ah ku magacaabay wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Abukaate Xasan. Guddigan waxa uu u xil saaran yahay ururinta, keedinta sharciga dalka oo dhan laga soo bilaabo wakhtigii maxmiyadda ilaa iyo imikan oo la joogo. Guddigan waxa uu muhiimad weyn uga fadhiyaa gaar ahaan Wasaaradda Cadaaladda, guud ahaan dadka Soomaaliyeed oo ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa, dhammaan daneeyaasha sharciyada Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Abukaate Xasan, ayaa waxa uu warbaahinta sharaxaad kooban uu ka siiyey guddigan iyo muhiimadda gaarka ah ee dalka uu leeyahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan daahfuray guddi aan dhowaan magacaabay, guddigaas oo u xilsaaran inay aruuriyaan, keediyaan shuruucda dalka laga soo bilaabo markii aan xorriyada qaadanay ilaa hadda, iyo hadday suurtagal tahay inay aruuriyaan wakhtigii dalka Soomaaliya uu ku jiray maxamiyadda. Hadafka laga leeyahay aruurinta sharciga iyo shuruucda dalka waa in la ogaado dalka inuu lahaa shuruuc dhaqangal ah ay ugu waaweyn yihiin dastuuradii dalka ka soo jireen iyo dastuurka kumeel gaarka hadda dalka ka jiro, iyo xeerarka ciqaabta iyo habraaciisa, xeerka madaniga iyo habraaciisa, xeerka hanaanka garsoorka iyo xeerarka kala duwan. Shuruucda abtirsiya ay leedahay, abtirsiyada shuruucdana in la ilaaliyo waa arrin loo baahan yahay si dalka taariikhdiisa iyo shuruucdiisa loo ilaaliyo. Taas waxaa dhici kartaa markii la haayo shuruucda dalka oo qof kastoo doonayo inuu sharci mise hindi sharciyo diyaariyo mise dib u eegis ku sameeyo inuu isweydiiyo su'aalo kooban. Su'aalahaas oo ah: sharcigaa hadda diyaarin rabto, ma jira sharci noocaasa hor dalka ma u yeeshay? Waa in la heli karaa sharcigaas meeshuu yaalay. Kadibna sharciga iyo hindisa sharciyeedka mise dib u eegista lagu saleeyo sharcigii horey u jiray, maadaama ummadda taariikh leedahay oo shuruucdana ay lahayd. Su-aasha labaadoo in laisweydiiyo ah: baahi ma jirta oo sharcigan loo sameynayo? Haddii sharcigan horey u jiray dalka uu leeyahay, baahidiisa ma jirtaa? Baahida hadday jirin, sharci in la sameeyo ma aha. Baahidaas hadday jirtana, waa in sharcigii hore oo jiray lagu noqdo, qodobkii ka hadlaya arrinta la rabo, baahida keentay qodobkaas in dib u eegis lagu sameeyo. Oo lama ogol in sharci ka baxsan sharcigaas aada soo sameyso, maadaama sharci asal yaallo horena u jiray, qodob mise laba qodob mise saddex qodob in laga bedelo loo baahan yahay. Sharcigaas waa in lagu koobnaado oo sharcigaas wax laga bedelo. Taas waxay keenaysaa dalka shuruucdiisa iyo abtirsiyada shuruucda ay leeyihiin in la saxo waay. Oo haddii oo sharci gooni ah loo sameynayo qodobo gaar oo sharcigaas ka baxsan, ayadana waxaa waye habraaca ee sharci dejinta way khilaafsan tahay. Su-aasha kale in laisweydiiyo loo baahan yahay, maadaama sharcigaas loo baahan yahay, baahidii ay jirto, shareecada Islaamka muwaafaqsan yahay?
Howlaha guddigan loo xilsaaray ayaa ah in sharciyada dalka ee loo sameeyo lambar taxane ah, xilliga ay soo baxeen iyo isbeddelka lagu sameeyey tan iyo intii ay soo jireen sharciyada, laguna soo bandhigo si digital online ah si dalka iyo dibadda qofka joogo uu heli karo.